Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baraawe ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa dhagax dhigay dugsiga sare badda ee Professor Burci Maxamed Xamza oo loogu magac daray Allah u naxariistay wasiir Burci Xamza oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa soo dhaweyn kadib ugu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen dadaalka uu ugu jiro sidii loo dhisi lahaa goobo waxbarasho si jahliga loola dagaalamo.
Mudan madaxweyne, adigii wafdigaaga iyo golaha wasiirada federaalka, cid walbaba waxaan kusoo dhaweyneynaa degmadii Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharaf weynay noo tahay inaan idin soo dhaweyno. Sidaas la mid ahna waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka nahay dhagax dhigan iskuulkan degmada Baraawe ay u baahan tahay, oo runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilliga aad hoggaankan Koonfur Galbeed aad qabatay aad iyo aad bulshada ay u jeclaysteen ay ka mid yihiin waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka ee gobolka si guud ahaana hadda looga hirgelinayo.
Wasiirada gargaarka waxbarashada iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Allaha u naxariistay wasiir Burci uu ahaa muwaadin ku fakeri jiray in mar uun la hormariyo waxbarashada magaalada Baraawe.
Anigoo ku hadlayo qoyskan kasoo jeedo reer Xamza, dhulkan uu ku fadhiyo 240 mitir lagu dhuftay 130. Markaan reerkaan la tashtay, waxaan go'aansanay in dhulkan aan ku wareejino wasaaradda waxbarashada oo looga dhiso iskuul oo aan ugu hibeynay in loo dhiso walaalkay marxuum Professor Burci Maxamed Xamza.
Waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaayo magaca wasaaradda waxbarashada, magaca bahda waxbarashada dhammaanteed meel kastay joogaan iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa qoyska reer Xamza oo halkan nagala joogo, wasiir Xamza, oo runtii laxajeclo badan ay ku hayso deegaankan dadka degan ee u quuray reerkaas, ay u quureen in maanta dhulkana arkaysid wanaagga iyo quruxda leh in ummaddu wax ku barato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in qorshihiisa koowaad ay tahay horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, isagoo qoyska reer Xamza ugu mahadceliyey dhulka laga dhisayo iskuulka oo ay ku yabooheen.
Annaga haddaan dowladda Koonfur Galbeed nahayna, waa priority-ga annaga koowaad waxbarashada iyo caafimaadka waaye. Waxbarashada iyo caafimaadka dadka yaan rabnaa inaan kor u soo qaadno, dadka maskaxdoodaan rabnaa inaan dhisno. Markaas kadib jahliga iyo laga saaro dhibaatada ay qabaan, markaasaa horumar la gaari karaa. Sidaas darteeda waxyaalihii aan ku haminaynay wixii ugu muhiimsanaa yaa horeyna u soo bilowday, haddana socdoon maantaan u taagannahay oo dugsigan saraa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo faamilkii reer Xamza Burci, Allah u naxariisto. Aniga shakhsiyan saaxiibkay buu ahaa intuusan imaanin ka hor toban iyo dhowr sanan ka saayey. Xukuumadihii soo jiray oo dhan kulli waa iskula jirnay. Wuxuu ahaa runtii nin oday ah, aqoon-yahan ah, Soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliyana saldhig u ahaa. Waxaa la yidhaahaa meeshuu baar ka dumo baar baa ka soo baxo. Hadduu asaga baxay, Xamza Ilaahay noo keenay. Dadaalkii uu sameynaya inuu meesha ka sii wadaan rabnaa. Faamilka waa ku mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen inta uu ku sugan yahay Baraawe waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.